Waxaa jirto afar arrimood oo aada u xun loo baahan yahay inaa Ilaahay mar kasta ka magan geshid, saa ugu noolaatid nolol wanaagsan, u badbaadid adduunyadaadii aakhiradaada. Afartaas arrimooda Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangeli jiray mar kasto. Haddaba afartaas arrimood oo Ilaahay laga magangalayo maxay yihiin? Ducadana maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 10aad ama xalaqadii 10aad. Subxaana Allah, 10 maalmoodaa lasoo soomay. Yaa Rabbi, Ilaahu noo dembi dhaaf. 10kii maalmoodoo koobaada dhammaaday. Ilaahu 10ka dhaxana noo fududay, 10ka dambena noo fududay, dadka naarta ka xoreynaysa Allah nagu daro. Walaahi bisha Ramadaan waa saas waaye, way imaanaysaa, way bixaysaa. Qofkii ka faa'iidaystana wuu ka faa'iidaysana, qofkii ku khasaarana wuu ku khasaaraa. Ilaahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu naga dhigo dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaystay, loo dembi dhaafay, naarta laga xoreeyay, leylat alqadrna waafajiyey. Allahuma aamiin. Jazakum Allah khayr. Idinkana duceysta walaalayaal. Ducadii 10aad waa ducadan iyo sagaalkii kaleba ku duceysta, walaalihiina kalena sii barbaro, bakhiil ha noqon, agtaa ducadii istaagan, khayr Allah ku siiyo. Walaalayaal, ducadan rabaa maanta inaan kuu sheego waxaa waaye duco ku jirto, waa duco saxiixa waaye, saxiix aljaamic ku jirto. Qutbat ibnu Malik ayaa wariyey radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray ducadan inaa Ilaahay ka magan galna afartan arrimood. Afarta arrimood waa afar arrimood aada u xun loo baahanya markas inaa Ilahay ka magan gasho. Tan koowaad waxaa leedahay: Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalacmaal waalahwaa waaladwaa. Markalaan ku celina: Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalacmaal waalahwaa waaladwaa. Fiiri ducadan: Ilaahayo waxaan kaa magan galaa leeda munkaraati alakhlaaq, wax kastoo akhlaaqdayda dhaawacaayo. Qofkan waa idab daran yahay, qofkan waa akhlaaq daran yahay, soomaada maqleen. Ilaahu waxaan kaa magan galay wax kastoo stagekaas i geynaayo ama booskaas i gaarsiinayo, munkaraati alakhlaaq, Ilaahu inaan sameeyo waa kaa magan galay. Wax kasta oo xun, istiqbaax, caqli kastoo wanaagsan uu nacayo, khamrada inaan cab waa kaa magan galay, caay inaan dadka caayo waa kaa magan galay, qof dabeeco xun inaan noqdo waa kaa magan galay, qof kibir badan inaan noqdo waa kaa magan galay, qof dadka aan salaamaynin inaan noqdo waa kaa magan galay. Akhlaaqda waxa dhaawacaya dhan, munkaraat al akhlaaq, caqliga wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan wixii dhibaayay, dadka ay inkiraya, nacban yihiin, Ilaah waa kaa magan galay. Shareecadeena ku xun waa kaa magan galay, oo beenta eh, xanta eh, isku dirka eh, wax kastoo xun Ilaah waa kaa magan galay. Munkaraat al akhlaaq Ilaah waa kaa magan galay. Walacmaal, camal kastoo xunoo akhlaaqdeeda dhaawacayna waa kaa magan galay. Qofkan zinuu sameeyey waa camal xunoo qofka sharaftiisa dhaawacaysa waaye. Qofuu dilay waa camal xunoo qofka sharaftiisa dhaawacaysa waaye. Khiyaanuu sameeyey waa camal xunoo dadka sharaftiisa dhaawacaysa waaye. Qofuu ku xadgudbay waa camal xun oo sharaftiisa dhaawacaysa waaye. Acuudu bika min munkaraati alakhlaaq walacmaal, camal kastoo xun Ilah waa kaa magan galay. Walahwaa, zayq, naftaada inay shahawaad iyo shubahaad kugu tuurto. Nafta hawadeeda waa cadowgeena waay. Faatabaca hawaahu, Ilahi markuu ka sheekeynaya, famathalu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Hawadiis qofka markuu raaco, faamaa suuratu maxaa ku jira? Faamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa, naftana u diiday inay raacdo hawada. Hawada waxaa wax kasta naftaada jecel, desirekaaga waa inaad samaysid.
Ilahay waxaa ka magangelaysa marka wax kastoo xun. Ilah waxaa le waxaan kaa magangelay akhlaaqda xun, waxaan kaa magangelay camal kastoo xun oo akhlaaq xun i gelinayo. Waxaan kaloo kaa magangelay hawadeeda inaan raaco, sidii kuwa ninkii Bani Israa'iil uu Ilaahay ku mathelay, iga ku matheloo kale Ilahu noqdo, waa kaa magangalay. Lan ninkaas nin wanaagsan u ahaa, nin saalix u ahaa, hawadiis iyo shahwadiisuu raacay, wuxuu noqday qof xunuu noqday. Ilaahu kaasoo kale ma rabi inaan noqdo, waa kaa magangalay kaasoo kale inaan noqdo. Acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaal waalahwaa iyo waaladwaa, waa jamc daa waaye. Jiro kastoo xun waa kaa magan gale. Corona sanadka laga cabsanayo, Ilaahu corona waa kaa magan gale. Ilaahu tiibishaan kaa magan gale. Ilaahu aidiskan kaa magan gale. Ilaahu sarataan ama kansarkan kaa magan gale. Ilaahu camal kastoo xun, Ilaahu inaan curyaan noqdaan kaa magan gale. Ilaahu inaan sariir seexdaan kaa magan gale. Jiro kastoo sariir iseexinaysaan kaa magan gale. Name it. Waxaa leedahay marka, Ilaahu waxaan kaa magan galay jamiic aladwaa, wax kasta oo xun, wax kastoo xanuun eh, xanuunku rabo, xanuuna aqooni, xanuuna aqaan. Corona ma la yaqaanay shalay, lama aqooni, maantaa la bartay, soo maahan? Marka adi waxaa leedahay waladwaa, jiro kastoo xun, sayi asqaamka Rasul sal slam sheegayo kale, jiro kastoo xun Ilaah waa kaa magan galay. Ma rabi qof xanuunsan inaan noqdo oo jiro i disho inaan noqdo. Jiro dembi dhaaf waa, laakiin jiro qaarkood waxaa jirta cibaadada kuu diidaysa, Ilaah waa laga magan galaa. Qof madax hadduu ku xanuun oo kale, cala aqal waa samayn karta, laakiin jiro sariirta kaa kicinayna, qiyaam leyl adoon kici karin, jamaaca waa aadi karin, jiro maa taasoo kale Ilaah waa laga magan galaa. Waxaa u baahanta marka inaad tirahda Ilaahu caafimaad iyo camal wanaagsan isi, caafimaad iyo camal wanaagsan. Allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiya. Waa hadalka Nebi sal ly slam ducooyinka ugu qiimo badan u ahaa. Idan walaalayaal, ducadan waa duco aada u qiimo badan, ha lagu duceysto. 10-kaaga maalmood kusoo khatin ducadan, kusoo khatin. Waa duco aada u qiimo badan. 10-kii maalmoodaa kuu dhammaatay maanta, ducada maanta ku khatin. Marka 10-kaa maalmood waxaa leedahay marka: Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa'i waaladwaa. Ku duceyso ducadan, saa u xifdinane shan maraan kusoo celinaa. Ku duceyso, xifdi, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalacmaal waalahwaa والأدواء. اللهم آمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم آمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم آمين. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم آمين. Marka shanaadaan kusoo gabagabayna: اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waa inuu birito iyo duco kaloo aada u qiimo badan oo aan rabno 10-ka dhexda inaan ku bilowno, ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeya. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa berri lee gaaran, waxaa laga rabaa inaad dhegeysatid, ku duceysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsigiin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.